Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo ciidamo ka qoranaysa gobolka Awdal, iyadoo wararka hoose ay xaqiijinayaan ciidamada hubaysan ee gobolkaasi hadda laga abaabulay inay dowladda dhexe Soomaaliya u qori doonto mushaar si ay halkaasi uga howlgalaan, noqdaanna cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Xog arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhinaca Puntland, wejiga labaad qorista ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya la wareegayso ayaa qorshuhu yahay halkaas in laga sameeyo gobollada Sanaag, Bari, Nugaal ilaa Mudug ayaa ah gobollada feestu laga qorayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo safiir cusub u magacaabaya dalka Jabuuti, kaasoo la sheegay inuu wakiil uga noqon doono qorshaha laga fulinayo xuduudaha Jabuuti iyo Somaliland. Salaad Cali Jeelamiya xilkii laga qaaday. Waan soo koobaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn een muuqaalkan ku eegi doono qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaalida ku dhawaaqay inay qaateen go'aano ay ku difaacayaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale muuqaalkan ayaa ka mid a.
In gaalo la raaco oo xagga la aado waxba lagu heli maayo. Waxaa wax lagu helaa hanuunka oo la raaco. Dadaa waxay u maleeyaan in gaalo la raaco in horumar lagu gaaraayo. Wax cusubna ma ah. Dadka qaar waxay u kala joogtaa diintuna inay shay tahay oo masaajidka iyo salaadda la tukanayo inay diintii tahay, wixii ku saabsan maamul iyo arrimaha ku saabsanna aan diintu ayna shaqo ku lahayn. Markaas waxay ku leeyihin, war annaga gaalada diin iskuma darsanayno.
Waa Sheekh Cabdilxayi. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn isbedelo kala duwan oo ay suurtagal tahay in lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya qayb ka mid. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray, soo dhowaada. Waa 30-ka bisha koowaad 2026. Ilaa wareedyo dhanka sirdoonka ah ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowday inay qaado tallaabooyin aargoosi ah oo ka dhana aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyadoo qorshuhu uu yahay in la sameeyo isbedelo waaweyn. Sida laga soo xigtay laba sargaal oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta lagu magacaabo Drop Site u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ciidamo ka qorayso gobolka Awdal, ciidamadaas oo lagu sheegay inay noqon doonaan ciidamo taabacsan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Intaan warbixintaas labada sargaal ay bixiyeen aan faahfaahinteeda gudagelin, aan ka hormariyo maalintii 19-ka nin lagu dilay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Wixii ka dambeeyey waxaa jiray is-abaabul xoog leh oo ka bilowda gobollada galbeedka. Kuma wajahnoo kaliya dagaalka Ciise ciidamada la qoray la abaabulay, laakiin saddex weji ayay yeelan kartaa. Mid, ciidamo lagu difaaco dadka iyo deegaanka, haddii xitaa Hargeysa laga soo duulo iyo haddii Jabuuti laga soo duuloba. Ciidankaas ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay in ay noqdaan ciidamo u adeega kaliya gobolka Awdal iyo Salelba. Waxaa la soo bandhiga muuqaallo warbaahineed oo muujinaya ciidamo shacab ah oo hubka qaatay. Meel shacabka oo hubka ka qaatana waa dareemi karta culayska ay leedahay. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in ciidamadaas ay fursad xooggan ka dhex aragtay dowladda dhexe Soomaaliya. Laba sargaal oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa u sheegay shabakadda Drop Site in xukuumadda Muqdisho ay hiigsanayso inay hubayso, mushaar u qorto, rasaas ay siiso, isla markaana ay ka faa'iidaysato tabashooyinka beelaha gobolka Awdal, si arrintaas ay u noqoto saldhig military oo ugu dambeyn halkaasi laga furayo. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in qorshahan uu jawaab u yahay go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay 26-kii bishii Disembar, kaasoo si rasmiya ugu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Tallaabadaas oo madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay xadgudub, sharci darro qayaxan iyo gardarro qaawan oo lagu soo qaada qarankii Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan xogaha sirdoonka, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in ay awood siiso beelaha degan gobolka Awdal, istaraatiijina u ah gobolkan oo ku yaala afafka hore badda cas, kuwaas oo muddo dheer diidanaa gooni ugoosadka Somaliland. Beelaha Awdal ayaa udub dhaxaad u ah yacni fashilinta qorshaha Israa'iil ee Somaliland, ayuu yiri sargaal ka mid.
Sirdoonka Soomaaliya. Gobolka Awdal wuxuu dul saaran yahay marinka muhiimka lagu magacaabo Baabalmandab, waxaana uu yidhi sargaalkan NISA ka tirsan oo diida magaciisa in la xuso. Wuxuu intaasi raaciyey, waxa kaliya oy u baahan yihiin waa taageero siyaasadeed, mid hub iyo ciidamo laga howlgeliyey gobollada Awdal. Sidaas ayuu yidhi sargaalku. Xiisadda dhulka ayaa durbaba u muuqata mid sii laba kaclaynaysa. 21-kii bishan January, militariga Somaliland ayaa shaaciyey inay dileen laba nin oo hubaysan oo gobolka Awdal ah, halka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana dhowaan ay ku dhawaaqeen maamul la magac baxay Guban State, kaasoo si toosa ula loolamaya Somaliland. Somaliland ayaa horey u ahayd markaasi maxmiyad Ingiriisi, waxaana ay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya 91-dii, balse ma aysan helin ictiraaf aqoonsi caalami ilaa iyo hadda. Falaqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa aaminsan in Talaabiib ay Somaliland u aragto hanti istaraatiijiya oo meel iska taalla, una adeegsan karto ballaarinta awooddeeda Badda Cas iyo la socodka dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiyiinta Yemaniinta. Joogitaanka Israa'iil ee Somaliland wuxuu si weyn u soo gaabinayaa masaafada juqraafi ahaan, ayuu yidhi nin lagu magacaabo markaasi Jedro oo ah cilmi baare ka tirsan Machadka Daraasaadka Caalamiga ah ee Danish, isagoo xusay in Israa'iil dhulkan u adeegsan karto howlaha sirdoonka, saadka ciidamada, arrimaha militariga iyo siyaasadda. Qalalaasahan diblomaasiyadeed ayaa kala qaybiyey quwadaha gobolka. Dowladda Jabuuti oo xiriir qabiil la leh bulshada gobolka Awdal ayaa xiriirka u jirtay Somaliland, iyadoo la safatay Muqdisho. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa weli taageerada ugu weynsiiya Somaliland, arrintaas oo sababtay in dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan dalkeeda ka saarto guud ahaan Imaaraatiga iyo heshiisyadii lala galay oo la buriyo guud ahaanba. Khubarada amniga ka faallooda ayaa ka digaya in xiisadan ay fursad dahabiya sii karto kooxaha xagjiriinta sida Shabaab, Daacish, inkastoo kooxaha xiriirka lala Alqaacida aysan weeraro waaweyn ka geysan dhinaca Somaliland tan iyo 2008-dii. Haddana dadka markaasi indha indheeya arrimahan gobolka waxay ka cabsi qabaan in joogitaanka militariga Israa'iil oo markaasi xagjiro fara badan uu abuuri karo. Soomaaliya oo markaasi dalalka deriska waxay ka walwalsan yihiin in xaaladda waqooyiga ay wajihi doonto dhaqdhaqaaqyo military oo markaasi kordha, ayuu yidhi Xasan Maxamed Siciid Samatar oo ah sargaal ka tirsanaa ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wararkaas wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale, Sheekh Cabdulxayi oo muuqaalkiisa bilowgii qayb ka mid a daawateen ayaa wuxuu ka dhawaajiyey sida ay suurtagalka ku tahay go'aamada la qaadanayo iyo sida laysku waafaji karo.
In gaalo la raaco oo xagga la aado waxba lagu heli maayo. Waxaa wax lagu helaa hanuunka oo la raaco. Dadaa waxay u maleeyaan in gaalo la raaco in horumar lagu gaaraayo. Wax cusubna ma ah. Dadka qaar waxay u kala joogtaa diintuna inay shay tahay oo masaajidka iyo salaadda la tukanayo inay diintii tahay, wixii ku saabsan maamul iyo arrimaha ku saabsanna aan diintu ayna shaqo ku lahayn. Markaas waxay ku leeyihin, war annaga gaalada diin iskuma darsanayno, ee maxaan isku darsanaynaa? Marka annaga siyaasadaan kala hadlaynaa ee diin kalama hadlayno. Diinta aynu haysanaa horta diintii Nebi Maxamed ma tahay sal Allahu alay wasalam, mise waa diin kale? Aad iskula hadasho ood culimmada wax ka sheegto, haweenka idinka furmaaya bes. Way cabsan jireen. Marka kuwa hadda joogo social media ku jira, culimmadii laga kari la'yahay, kuwaas haween ma qabaan miya? Marka maanta waa adduunyo, berina waa aakharo. Hadalladan lagu hadlaayana waa la qoraaya. Qof walba wixii afkiisa ka soo baxa, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maalmahan waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhaqan u ahaan jiray, yacni waxaa jira culimmada iyo odayaasha ixtiraamka mudan looma dhowaan jirin, wax lagama sheegi jirin. Maxaa yeele culimmadeennii hore, khayr Allaha siiye, tarbiyadooda waxaa ka mid ahaa dadka caamada ah si ay maskixiyan wax u fahamsiiyaan oo ay xumaatada uga celiyaan, meelo adag ayay uga soo qaban jireen. Maalan, culimmada in la caayo ama wax laga sheego ayay rabaan culimmadu inay ka celiyaan caamada oo aan culimmada la caayin. Markaas waxay dhahayaan, haddaad culimmada caydo naagtaa kaa furmaysa. Naagahay jecelyihin soo maha, haweenkay jecelyihin soo maaha. Haddaad culimo cayso naagtaa kaa furmaysa. Oo maxay ula jeedaan?
Edbinay ula jeedaanoo yaa kugu xiray horta islaantan ama naagtan ama haweeneydan yaa kugu xiray? Markaad aroos qabtid maxaad culimmada ugu yeerataa? Aroos baa jire, gabadh baan rabaa in la nikaaxiye, masaajidka bal hala aado oo culimmada ha la iigu yeero. Culimmada lagugu yeeraa, haa, maxaa rabtaa? Gabadha ii nikaaxinaayaan. Haye, kaalib ha lagu nikaaxiye. Gabadha maxaa ka rabtaa? Carruura ii dhalaysaa, qoysaa noqonaynaa oo khayr ayaa meeshaas ka soo socda. Khayrkaas haddayna culimo jiri lahayn, gabadha gacanta baa iska qabsan lahayd adiga? Ma carruura iska dhadhali lahayd? Maya. Yaa fursaddaas ku siiyey oo hawshaas kuu qabtay? Culimaa kuu qabatay. Si marka ayna wixii kaaga xumaan, culimmada dardaarankooda waxaa ka mid ah, haddaad iskula hadasho ood culimmada wax ka sheegto, haweenka idinka furmaaya. Bes way cabsan jireen. Marka kuwa hadda joogo social media ku jira, culimmadii laga kari la'yahay. Kuwaas haween ma qabaan miya? Marka haddayna xataa ka furmaynin oo asaga inay furo ay tahay, markaad qof salaatuleyl tukaday oo qur'aan akhristay oo culimo ah oo cimrigiisa dacwadaas ku jiray aad si aan maalayacni oon macno lahayn aad yacni wax uga sheegtid. Xadiid nabiga wuxuu sal allahu alay wasalam: "Man caadaa lii waliyan", qofkii la collaytama qof Ilaahay u dhow, "faqad aadantuhu bilxarb." Waa xadiisulqudsi. Ilahay wuxuu yidhi: waxaan ogeysiiyey qofkaasi inaan anu dagaal kula jiro. Dagaal kula jirkaas maxay keenaysa marka? In hadduu Ilaahay dagaal kula galo, cumrigaaga Ilahay kuu barakayn maayo, awlaadda Ilahay kuu barakayn maayo, tawfiiq Ilaahay ku siin maayo. Marka xaaladdu ma sahlanee, waxaan rabaa dhallinyaradeena inaan ugu naseexayno: iska daaya hadallada xun aad ku hadlaysaan. Maxaa yeele qof muslima in la caayo, Nabig muxuu sal ly slam: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun." Qof muslima in la caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, in la dagaalamo waa kufr. Amaa dadka la caynaayo, wax laga sheegaayo, culimmada gaar ahaan waxaan leeyahay: horta cirdigeenna aan sadaqaysanno. Cirdigeenna ciddii wax inaga sheegaysa ha inaga sheegto, waxba yaan loo qabsanin. Weliba ha loo sheego, ha la yidhaahdo: waxba idiinma haysanee, cay inta ugu badan nacaayi kartaa nacaaya. Waxaan taas uga daynaynaa Abu Xaniifa ayaa mid ayaa soo raacay, masaajid ka soo raacay, markaasuu cay u qabsaday. Suu u caynaayey wuu la socdaa, wuu cayn, waa Abu Xaniifa, imaamkaas weyn. Gurigiisi ayuu soo galay Abu Xaniifa. Wuxuu new dhegayso, albaabkan aan taagana waa gurigayga, haddaan garaaco dad ayaa imaanaya, albaabkaa la furaayaa, adoo i caynaysid hadday ku arkaan waxbay ku gaarsiinayaane, sida aad u badbaadid oo nabad aad u heshid, albaabka garaaci maaye, waan ku sugaayaaye, hadday caytin kuu dhiman tahay, inta caytin kuu dhiman igu soo daa, waana ku sugaaya ilaa aad ka dhammaysato, albaab garaaci maayo. Intuu isku yaxyaxayn buu iska tegey. Marka maxaa yeelay culamada xaggee ka keeneen? Qur'aanka akhri. Waxaa yeelay waidaa samicuu laqwa, hadday maqlaan hadal maala yacni oo lagu leeyahay, waidaa samicuu laqwa acraduu canhu, way isaga jeedsanayaan, waxba kama soo qaadayaan. Wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Ilaahay baa dad kale xukumi doona, qof walba wuxuu kasbada asagaa iskale. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Markaasaa la sii waday. Aayadaha kale waxaa ku sii jira dadka qaarkii waxay u baahan yihin fahamka in loo toosiyo, oo ah dadaa waxay u maleeyaan in gaalo la raaco in horumar lagu gaaraayo. Wax cusubna ma ah. Nabiga sal allahu calayh wasalam xilligiisii yaa waxaa dhacday kuwii Quraysh ahaa ee nabigu uu diinta u sheegayo waxay dhaheen: waan ku raaci lahayn, leanna way og yihiin wuxuu ugu yeeraayo nabigu inuu runlow yahay, assaadiqu alamiin inuu yahay, akhlaaq fiican yahay, way yaqaanaan oo asaga ma diidano. Waxay yidhahan: haddaan ku raacno, kuwa waxaa jira kaa soo horjeedo oo diintan aad waddo aan oggolayn, kuwaasaa na dilaaya. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Haddaan ku raacno, meel aan galnay aa la weynaya, gaaladu inaga xoog badan wayna jijibinayaan. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Qaala tacaala: awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min laduna walaakina aktarahum laa yaclamuun. Waxba ma garanayaane, in gaalo la raaco oo xagga la aado waxba lagu heli maayo. Waxaa wax lagu helaa hanuunka oo la raaco. Marka dadki waxaa isaga darsantay see lagu liibaanaa. Midda kale waxaa inagaga iska darsan oo fahamka inaga khaldan yahay, dadka qaar waxay u kala joogtaa diintuna inay shay tahay oo masaajidka iyo salaadda la tukanayo inay diintii tahay, wixii ku saabsan maamul iyo arrimaha ku saabsanna aan diintu ayna shaqo ku lahayn. Markaas waxay ku leeyihin: war annaga gaalada diin iskuma darsanayno, ee maxaan isku darsanaynaa? Marka annaga siyaasadaan kala hadlaynaa ee diin kalama hadlayno. Diinta aynu haysana horta diintii Nebi Maxamed ma tahay sal allahu alay wasalam, mise waa diin kale? Hadday diintii Nebi Maxamed ay tahay, diintii Nebi Maxamed uma kala saarayn waxa la yidhaahdo masaajidkaa lagu tukadaa iyo maamulka dowladnimadkaa laba kale ah. Idinku soo akhriya qur-aanka, akhrib: "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi", Suurat Nisa maho? "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq Qur'aan ayaan kugu soo dejinnay, nabiyow. Maxaan kugu soo dejinnay? Litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah, si aad dadka ugu kala xukunto aa kitaabkan loo soo dejiyey. Ka ku dhahay ka waran marka wadaadadu hadday diin rabaan masaajidka ku ekaadeen. Hay qur-aanka tirtiraada waa kana suuratu nisaa ha akhrin haddaad akhrinayso innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi. Maxaa dhahay marka? Litaxkuma ma dhahaysid? Litaxkuma meeshan ku jirta. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Marka saas daraaddeed wax la kala qaadi ma jireen. Islaamkeennu wax walbuu sheegayaa. Maalan hadda dowladda ka soo qaad, dowladaha wasaarada soo looma kala saarin. Wasaaradda waxay u bixiyeen wasaaradda arrimaha diinta. Okay, arrimaha diintu maxay qaabilsan tahay? Waxay ku leeyihin diinta inoo qaabilsan tahay. Haye, wasaaradda arrimaha dibaddana? Wasaaradda arrimaha dibadda gaalada la dhaqantahayo iyadoo diin shaqo oo yaa sheegay wasaaradda arrimaha diinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda kulli waxaa la rabaa inay diinta ku shaqeeyaan. Oo waa ka qur'aankii. Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa gaalada hadday inala dagaalayaan maxaan ka samaynaynaa? Waa calaaqaadkii soo ma aha? Waxaa hadday idinla dagaalamayaan fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum. Haddayna idinla dagaalayninna oo ay nabad iyo xaggaas ay tahayna, hadday nabad yihiin oo idin daynayaan, waxay idinkana faraha isaga qaada. Waa xiriirka dhex innaga muslimiin dhexdeeda wixii ahna idinku ha isdilina. Marka islaamkeennu aayad kasta meel ay qaabilsan tahay waxbay ka hadlaysaa. Military iyo ciidan iyo qur-aanku ma sheegayaa? Haa, wuxuu sheegayaa waaciduu lahum ma stadactum min quwatin. Dhaqaale ma sheegayaa? Haa, dhaqaale wuxuu sheegayaa kuwa aan waxba garanaynin oo xoolaha ku ciyaaraya gacanta in laga qabto. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman, ha la celiyo. Arrimo bulsho ma sheegayaa? Haa, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allah. Wahaakada nabiga sal allahu alay wasalam asaga ayaa hogaaminaya. Markuu geeriyoodayna Abubakar Sidiiq, weliba nabiga oon la aasin oo bannaanka yaalla ayaa la doortay Abubakar Sidiiq. Markuu xaaladda qiimeeyey Abubakar markii la dooranayo waxoogaa khilaaf ayaa dhici gaaray oo ansaar iyo muhaajiriin loo kala bixi gaaray. Marka adi hadalkii la isku celceliyey ilaa ansaar ay ka dhahaan mina amiirun wa minkum amiir, idinkuna mid keena annagana midaan keenaynaa, oo haddii laba la keeno laba qof yani kala dambayna la rabaa, hal qofaa la rabaa. Markii dambe Abubakar la isku raacay. Marka si taa ayna ugu dhicin ayaa Abubakar markuu xanuunsaday Cumar bin Khadaab ayuu u yeeray. Markaasuu yidhi hawshaas yani inaan kuu dhiibo oo arrintaas dadkana la weydiiyo. Warqaduu u qoray, dadkii ayaa la weydiiyey, Cumar ay markii dambe wahaakada. Marka islaamkeennu ma kala saaraayo waxa la yidhaahdo diintuna waa shay, maamulka iyo arrimaha ku saabsanna waa shay lama rabo. Waxaa la wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxma. Waa hanuunkaas, waa naxariistaas. Marka ummaddeena inaan ugu baaqno abaarahana inay iskaalmeeyaan, toobadkeenna la toobad keeno oo dilka iyo isnacaybka la iska daayo, xagga kalena diinta siday ahayd in loogu dhaqmo oo cize iyo sharaf waxay ku jirtaa diinta islaamka oo lagu dhaqnaado. Wixii diinta khilaafsanna la iska daayo. Maslaxadeenna adduun iyo aakharana diinta ayaan ku helaynaa. Dadka dhallinyaradaana aan uga nasaxayna maanta waa adduunyo, berina waa aakharo. Hadalladan lagu hadlaayana waa la qoraaya, qof walba wixii afkiisa ka soo baxa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig ayaa joogta, way qoraayaan. Marka wixii lagaa qori lahaa hadhow hadhihi markay kaa xumaato, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Marka qofkii khayr raba, ilaahay rumaysan, khayr ha yidhahda ama iska aamus. Marka diinteenu saas inoo wada tilmaantay. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ummadda islaamka Allah mideeyo, cadowga Allah inaga qabto, cizadii islaamka Allah soo celiyo, cadowgaas daalimiinta ahee gaalada eh muslimiinta dhibayna Allah inaga qabto. Soomaali Allah mideeyo, colaadda dhexda jira Allah ka saaro, meelaha colaadaha iyo dagaalada ay ka socdaan Allah qaboojiyo, dad walaala ah oo wada jira oo is aamino oo iswalaashada Allah ka dhigo. Intii xumaan iyo shar wada Allah soo hadeeyo hadduu Ilahay hanuun la doonay, hadduuna Ilahay hanuun la doodina shartooda Allah inaga kaafiyo, gaalada Allah jebiyo, muslimiinta Allah
Muuqaalkaas waa Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culamaa udiinka ugu waaweyn dhulka Soomaalida oo ka hadlay arrimaha muslimiinta iyo gaalada iyo sidoo kale fariimaha ku saabsan wacyiga jira 2026-ka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada.